Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Jabuuti oo dhaqdhaqaaqyo culus durba ka bilowday deegaana dhaca gobolka Awdal, halkaasi oo abaabul xoogan ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay. Tallaabooyinkan xoogan ee la qaaday, qorshaha degdega ah ee xilligan looga jawaabaya arrintaasi, wararkii ugu dambeeyay, xogaha dheeraadka ee soo ifbaxaya iyo tallaabooyin degdega oo hadda la qaaday aan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Qorshihii ugu dambeeyey, ciidamo badan oo durbo ka hortagaya tallaabooyinkaasi, abaabulkan culus iyo xogaha ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqyada hubeysan ayaad sidoo kale muuqaalkan ku daawan doontaan wararkiisii ugu dambeeyay. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkaad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday tallaabooyin kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, waxaana issoo tarayay wararka soo ifbaxaya iyo tallaabooyinka ka imaanaya dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira qorshayaasha degdega ah ee arrinkan quseeya. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ayaana muujinaya in si deg deg ah xilligan ay jawaabo culus usoo baxayaan, iyada oo ay dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ee garbaha dhinacyada kala duwan Somaliland ku wajahan iyo jabhadaha taageersan Jabuutiba waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, taasi oo ka dhigtay mid sare usii qaado qorshaha arrimahaasi ku gadaaman. Jabuuti ayaa ololaheedii ugu weynaa waxay u gashay sidii ay uga hortegi lahayd dhaqdhaqaaqyada hubeysan, waxaana ay jabhadaha ay taageerto ay gelisay waqtigii ugu badnaa, dhaqaalo fara badan oo xoogan, iyo sidoo kale inay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo xoogan ay ka bilaabaan goobaha qaarkii. Gobolka Awdal si gaara ayay hadda uga socdaan dhaqdhaqaaqyadu, waxaana laga cabsi qabaa in ay kordhaan tallaabooyinkan oo ay weji kale u yeelaan xiisadaha siyaasadeed ee hadda taagan iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Xukuumadda ayaa si gaara u qaaday dhowr tallaabo, waxaana ay suurto gelisay sidii ay usoo afjari lahayd qorshaha arrimahan ku gadaaman. Walow weli ay taagan yihiin xiisadihii ugu dambeeyay, haddana waxa ay soo taraysaa in la qaadi karo tallaabooyin waaweyn oo arrinkan la xiriira haddii ay dhacdooyinku ay sii siyaadaan. Si gaar ah xogaha la helayo waxa ay muujinayaan in ay kordheen dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey la qaadayay ama la sameynayay. Walow ay haddana taasi jirto, ayaa waxaa si deg dega usoo ifbaxaysa wararka iyo dhacdooyinka la xiriira tallaabooyinkan degdega ah ee hadda la qaadayo, oo ay xukuumaddu ay qorsheysay in ay kusoo afjarto tallaabadii ugu weyneyd ee ay kaga hortegayso jabhadahan hubeysan iyo dhacdooyinka tallaabooyinkan la xiriira. Waxaana qorshihii ugu weynaa hadda ay u qaadaysaa xukuumaddu soo afjarista dhinacyadan iyo tallaabooyinkan hadda la qaadayo. Waxaa si gaar ah xogaha aynu helayno ay u muujinayaan in ay dhaqdhaqaaqii ugu weynaa hadda sameynayaan, dhowrkii tallaabo ee ugu dambeysana ay qaadayaan dhinacyadani, iyada oo ay suurto gelinayaan qorshahoodan ugu weyn ama ugu dambeeya suurtagalnimada tallaabooyinka la qaadi karo iyo in ay markaasi ku dhawaaqaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Jabuuti ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay waday qaadista tallaabooyinkan, waxaana ay suurto gelinaysay in dhacdooyin waaweyn ay taagan yihiin, iyada oo ciidankii ugu badnaa oo dhaqdhaqaaqyadaasi ku lug yeelanaya muddooyinkan ay tallaabooyinka qaarkii sameynayeen. Waxaana ay si gaar ah hadda xukuumadda Jabuuti u wadaa mid ka mid ah tallaabadii ugu cuslayd ee looga jawaabayo xaaladda jirta ama ka taagan gobolka Awdal, oo cabsi badan laga muujinayay maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada xooggan ee hubeysan ee socday iyo tallaabooyinka loo qaadayo sidii aragtiyada kala duwan ee halkaasi ka socdaba ay markaasi ay dhinacyadan ugu lug yeelan lahaayeen. Jabuuti kaalinteeda awoodeed iyo dhaqdhaqaaqa hubeysan ay waday waxa uu ahaa mid marba marka ka dambeysa issoo tarayay, waxaana taasi ay keentay in culeysaadka hadda jira ay kordhaan.
Cabsida laga qabo tallaabooyin waaweyn oo la qaadana ay sii siyaadaan, iyada oo ay jiraan weli dhacdooyin aada u xoogan oo ciidamada Jabuuti qudhoodu ay sameeyeen iyo tallaabooyinka la qaaday qaarkii oo sare usii qaaday qorshahan. Suurtagalnimada tallaabadan la qaadayo ayaana waxay ahayd mid sare usii qaadaysa marba marka ka dambeysa dhacdooyinka taagan oo ah kuwo aada u culus, weliba sarreeyey sida loo qaadayay oo ay tallaabooyinku ay isku soo tarayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana hadday u muuqanaysaa in ay si deg dega u qaadayaan dhinacyadani tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cuslayd ee lagu soo afjarayo madmadowgan siyaasadeed ee jiray, sidoo kalena suurto gelinaya in sare loo qaado qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira. Waxaana ay tani keenaysaa inay kordhaan dhaqdhaqaaqyadan oo ah kuwii ugu dambeeyey ama aada ugu culus, sidoo kalena qorsheynaya fulinta tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana la rumaysan yahay si gaar ah in tani ay qeyb uga tahay ku lug lahaanshiyaha xogihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira tallaabadan muddadii ugu dambeysay ay dhinacyadan kala duwan ay ku lug lahaayeen. Somaliland ayaana awood ciidan mar kale dooneysa inay ku dhaqangeliso go-aankeeda, waxaana ay markani ka hortegaysaa qorsho la tilmaamay inuu ahaa mid muddo soo jiitamayay, iyaga oo qaaday tallaabadii ugu weyneyd ama ugu xooganeed. Waxa ayna hadda xoojiyeen kordhinta dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyo in ay markaasi si gaar ah u xoojiyaan dhacdooyinka hadda taagan ee sida gaarka ah markaasi ay ugu soo afjarayaan qorshaha kama dambeysta ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo la kordhiyey dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabadii ugu cuslayd oo ay u qaadeen suurtagelinta qorshaha ugu dambeeya ee Somaliland, Mareykanka iyo dowladaha kale ee taageerada buuxa markan ay ka heleyso. Waxaa kordhaya dhaqdhaqaaqan oo sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Qaramada Midoobey ayaana taasi waxay ku kaliftay inay taageero buuxa ay bixiso markan, iyaga oo fursad xoogan siinaya dhinacyadan kala duwan iyo qorshaha ugu dambeeya ee go-aan gaaristooda, taasi oo ka dhigan in ay markaasi sare usii qaadayaan qorshahooda ugu dambeeya ama tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay go-aankan ay ku gaarayaan. Tan iyo markii uu soo ifbaxay dhaqdhaqaaqa siyaasiga ee taagan, waxay Qaramada Midoobey ku howlaneed sidii ay u suurtagelin lahayd iyana qorshaheeda gaarka ah, iyadoo xoogga la saarayo tallaabadan iyo kuwo kale oo aada u culus. Waxaana Somaliland markani ay qaadaysaa mid ka mid ah dhabayaashii ama wadooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan markaasi ku saleysan, iyada oo xoogga saareysa sidii ay usoo afjari lahayd tallaabooyinkan. Waxaana la rumaysan yahay in ay tani qeyb ka noqon doonto culeysaadka soo kordhi kara xilli kasta, walow Mareykanka iyo dowlado kale oo codka diidmada qayaxan ee veto powerka markaasi leh ay ku lug yeesheen, waxaana ay ku qanciyeen Qaramada Midoobay sidii ay u qaadan lahaayeen go-aankan ay kusoo afjarayaan tallaabooyinkan aadka u culus ee soo tarayay iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ah midkan hadda taagan, muujinayana in ay kaalin weyn ku yeelan doonaan sidii ay usoo afjari lahaayeen dhacdooyinkan hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabadan aadka u culus. Muddadii ugu dambeysana la rumaysan karay in Qaramada Midoobey qudhoodu ay go-aan adag u qaataan ama ka qaataanba inay sii socdaan, iyada oo Ciro iyo xukuumaddiisu ay helayaan taageero buuxa oo dowlado waaweyn oo caalamka ah. Tan iyo markii ay soo kordheen dhacdooyinka qaarkood, waxaa aada usii xoogeysanayay qaadista iyo ka jawaabista arrimaha qaarkii, waxaana aada u xooganaa tallaabooyin aada u culus oo ay Somaliland ay ku dhawaaqday. Sidoo kale waxaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaaday mid ka mid ah wadooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo ay diyaarado drones maalmo ka hor u adeegsanaysay howlgallada ka bilaabanaya gobolka Awdal, balse markan waxaa lasoo warinayaa in uu weji kala yeeshay loolankaasi oo diyaarado dagaal oo toos ah ay Somaliland markani geyneyso ama qaarkiiba ay ku howlgelisay deegaanada gobolkaasi. Dhacdooyinka taagan ayaa muujinaya cabsida laga qabo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee halkaasi ka dhici kara, waxaana diyaarado dagaal oo lagu arkay hawada deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga gobolka Awdal, magaalooyinka Boorama iyo Saylac.
Ayaa muujinaya cabsi xooggan, waxaana baqdin badan qaba diyaaradahaasi iyo dhinacyadaasi tallaabooyinka ay qaadeenna ka baqanaya dhinacyada ku lugta leh tallaabooyinkaasi, si gaarana hadda loo rumaysan yahay inay ku lug yeelan karaan, waana midda keenaysa inay kordhaan dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helayno ayaa si gaara u muujinaya in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ay ka dhigan yihiin kuwa hadda kordhiyey tallaabadan aadka u culus, iyada oo ay si deg deg ah diiradda u saareen, qorshihii ugu dambeeyana ay tahay midda isu soo taraysay. Xukuumadda Ciro ayaa xoojisay sidii ay usoo afjari lahayd qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinkeeda ku gadaaman dhacdooyinka waaweyn ee sida gaarka ah isku soo taraysay muddooyinkan. Xukuumadda ayaa sidoo kale qaadaysa mid ka mid ah culeysaadkii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha ku gadaaman arrimahan, iyada oo weliba diiradda saareysa tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey. Dhacdooyinka waaweyn ee jira ayaana sidoo kale hadda u muuqanaya inuu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka ugu culus, waxaana ay xukuumaddu diiradda saareysaa si gaar ah sidii ay usoo afjari lahayd tallaabadan ka socota gobolka Awdal iyo goobaha kale ee ku teedsan. Si gaar ah ayay u qaaday xukuumadda Ciro qorshaha arrimahan ku gadaaman, iyaga oo diiradda saaray tallaabadani, waxaana diyaarado dagaal oo lagu arkay hawada Somaliland iyaga oo adeegsanaya ama isticmaalaya iyo ciidamo badan oo heegan la geliyey ay abuureen in ay xukuumaddu markaasi damacsan tahay qorshaha arrimahan ku gadaaman, iyada oo xogaha la helay ee dheeraadka ah sidoo kale ay ka dhigan yihiin inay kordheen qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Macluumaadka aynu helaynay maalmihii ugu dambeeyey ayaa muujinayay dhacdooyinka waaweyn ee taagan, diiradda la saaray iyo qorshaha arrinkan ku gadaaman ama la xiriira. Tan iyo markii Ciro uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay loolan culus geli doonto lana dagaalami doonto dhinacyo kale oo uu ku tilmaamay cadowga Somaliland, waxaa is soo tarayay qorshayaal kala duwan oo la qaadayo iyo in dhinacyada qaarkood ay markaasi ku dhawaaqayeen go'aano aada u culus oo ay ku tilmaameen inay kusoo afjarayaan qorshahan socda iyo xaaladan cabsida badan abuurtay ama keentay. Somaliland ayaa muujinaysa inay sii kordhinayso qorshaheedan gaarka ah, waxaana ay diiradda saareysaa xilligan tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba ay qaadeen mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa tan iyo markii ay soo bilowdeen mashruucan siyaasiga ah iyo dhaqdhaqaaqyadan hadda socda. Waxaa issoo tarayay warar waaweyn oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kale, iyada oo ay Somaliland marba marka ka dambeysay ay ku dhawaaqaysay go'aano aada u culus oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwo waaweyn oo issoo tarayay, taasina ay keentay inay kordhaan qorshaha ugu dambeeya, dhaqdhaqaaqyada taagan iyo macluumaadka la xiriira in xukuumaddu ay diyaarado dagaal markan hawada u adeegsanayso si ay usoo afjarto tallaabooyinka culeysaadka amni keenay iyo caqabadaha ka jira deegaanada qaarkood, iyada oo ay xoog markaan u adeegsanayso Somaliland sidii ay usoo afjari lahayd dhaqdhaqaaqyada ku socday muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland sidoo kale waxaa xukuumaddeedu ay qaadaysaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo soo afjaraya qorshahan iyo kuwo kale oo waaweyn oo la rumaysan yahay inay ku jiraan hadda marxaladihii ugu dambeeyey, waxaana ay xukuumadda Ciro ku dhawaaqday hadda go'aankeedii ugu cuslaa. Somaliland sidoo kale waxa ay diyaaradahan dagaalka u adeegsanaysaa sidii xaaladda gobolka Awdal ay wax uga qaban lahayd, iyaga oo qaaday dhaqdhaqaaq aada u culus ama tallaabooyin siyaasi ah, iyada oo sidoo kale ay haddana jirto taasi. Waxaa soo taraya macquulgalna markaasi noqon weysay in Somaliland ay diyaarado waaweyn oo markaasi nuuca dagaalka loo yaqaano in ay howlgelisay, taa oo dad badani ay ku noqotay anfariir iyo wax aysan markaasi filnaynin. Xukuumaddu ciidamo aada u tiro badan iyo diyaarado dagaal ayay howlgelisay, Waxaana taasi ay hadda ka dhigan tahay in ay kordheen dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Somaliland ay wado iyo tallaabooyinka aadka u culus ee soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland waxa ay u muuqataa mid kordhinaysa qorshaheedan gaarka ah oo go'aanku u yahay mid degsan, tallaabasho aan lahayn, taasina ay keentay in lasoo afjarayo waxyaabaha laisku haysta qaarkood oo hadda ah in markaasi xukuumadda qeybo ka mid ah ay ku adkeysanayeen tallaabooyinka qaarkii ee la qaadayo. Waxaana dhacdooyinka jira ay markaasi muujinayaan sidoo kale in ay si deg dega u qaadayso xukuumadda Somaliland dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn. Ciro, Mareykanka, Imaaraadka iyo dowlado kale oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayuu taageero buuxa horey uga helay, taasi oo Imaaraadku ay weliba si gaara ugu saacideen diyaaradaha dagaalka. Waxaana Imaaraadku sidoo kale ay bixinayeen qarashaadka ugu badan ee ku baxaya diyaaradahaasi, iyada oo la rumaysan yahay in ay taageero buuxda dhinacyo kala duwan ay ka heleen oo ay Mareykanka iyo dowlado kale oo waaweyn ay uga horeeyaan. Somaliland ayaana sii xoojinaysa hadda qorshaheedan gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyadeeda ugu dambeeya. Ciidamada heeganka la geliyey iyo diyaaradaha dagaalka ee lagu arkay deegaanada qaarkood waxa ay sare usii qaadeen qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinkani, waxaana ay xoojiyeen dhacdooyinka waaweyn ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan siyaasiga ah iyo tallaabooyinkan ay xukuumadda qudheedu ay hadda qaadayso. Somaliland ayaana xoojinaysa qorshihii ugu dambeeyey. Go'aanada waaweyn ee la gaara ayaana hadda ka dhigan inay kordheen dhacdooyinka taagan ee xukuumadda Somaliland markaasi la xiriira. Diyaaradaha lagu arkay deegaanada gobolka Awdal qeybo badan oo ka mid ah ayaana muujinaya go'aanka Somaliland iyo ku adkeysigooda mowqifka siyaasiga ah ee hadda taagan. Xukuumaddu waxa ay sare usii qaaday qorshahan iyada oo muddo ku howlaneed sidii ay usoo afjari lahayd dhacdooyinkan iyo kuwa kale ee taagan, waxaana la rumaysan yahay sidoo kale in tallaabadani ay qeyb ka tahay tallaabooyinka waaweyn ee lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan oo la xiriira inay qorshahani tahay tii ugu weyneed ee xukuumadda Somaliland ay ku soo afjarayso dhacdooyinka jirana ay markaasi xilligan weji kale loogu yeelay, iyada oo weliba diyaarado dagaal loo adeegsanayo howlgalkan culus ee lagu soo afjarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee cadowga Somaliland ee deegaanadaasi qaarkood ka waday.